Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday. Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhaaro oo inagala jooga maanta golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka, duqa degmada iyo ku-xigeenka, maayirkii hore ee Dafaadmo Jibriil, Jenaraal Jaarig oo aad idinku u taqaanaan Jenaraal Indhayre, madaxda kale halkan fadhida, agaasimaha jaamacadda, mas-uuliyiinta kale ee hay'adaha kale ee dowladda ee gobolka, garsoorka, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoonyaha halkan fadhiya, dhammaan ururada bulshada, ururka haweenka, ugu dambayn golaha deegaanka ee degmada Badhan ee la soo doortay ee maanta halkan lagu dhaariyey, bahda saxaafadda iyo ciidanka sugaya amniga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa farxadii ah runtii inaan idinkala soo qayb galo munaasabadda maanta ee lagu daafurayo dhismaha golayaasha deegaanka ee Puntland, oo maanta 30kii degmo oo 25-ka May tartanka galay, degmadii ugu horreysay oo nasiib ay u yeelatay degmada Badhan halkan aan ku daafurayno. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo xafladdan igu soo casumay runtii inaan kala qayb galo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadkii isku hawlay ee ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan inay noo qabsanto. Waxaan sidoo kale uga mahadnaqayaa jaamacadda oo runtii martigelisay xafladdan weyn ee qiimaha badan leh maanta. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa maalin taariikh weyn ugu suntan barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland oo uu hogaaminayo darawalka ka yahay Wasiir Juxa, oo aan leeyahay mar kale hambalyo. Waa xafladdii labaad ee sidan oo kale u qiimo weyn aan isugu nimaadno wasiirka, iyadoo maalintii la Soo gebagabeynaya diiwaangelinta degmooyinka iyo gobolladana aan xaflad sidan oo kale ah kala soo qayb galay magaalada Garowe, oo aan anigu runtii fursad u yeeshay inaan noqday xubintii ugu dambeysay isdiiwaangelisa. Inkastaan ka xumahay in codkayga weli laalan yahay oo aan codayn, rajayn doonana insha Allah bismillaahi kariim maalin maalmaha ka mid a sidaad nasiibka ugu yeelateen inaad codaysaan oo golihii degaanka doorataan. Maantaana halkan ku dhaarinay 32 xubnood oo ka mid ah 33-kii xubnood ee degmada Badhan, isla markaana duqii degmada iyo ku-xigeenkana halkan loogu dhaariyey Xasan shaqadii. Walaalayaal, runtii waa marxalad farxad badan oo ay soo martay Puntland, tii ugu qiimaha badnayd. Maanta in degmadii ugu horreysay 30-kii degmo, dhinaca kalena noqonaysa degmadii afraad oo saddex horoo degmo ay hore inoogu dhisan tahay, laakiin degmadii ugu horreysay 30-kii degmo maanta in la dhisay oo ay jiraan xildhibaanno ay shacabku soo doorteen iyo shirguddoon ay iyagu doorteen xildhibaanadoo si dimuqraadiya ay u soo doorteen. Waxaan ku faraxsanahay primary-ga ay Badhani qaadatay ee ah inaan cid si toosa xisbigu u soo xulin oo la odhan hebel iyo heblaayo ama iyo hebel iyo hebel baanu qaadannay, ee golaha deegaanka degmada Badhan taladii dib loogu soo celiyey, kadibna iyagu dhexdooda iska soo doorteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan xisbiyada qaranka Puntland oo maanta 30-kii degmo, degmadii koowaad xildhibaanadoodii ay dhaarteen, ay mareen dhaartii dastuuriga ahayd sida uu qabo qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland oo qeexaya dhaarta dastuuriga, oo halkan maanta uu idinku dhaariyey guddoomiyihii maxkamadda ee degmada, iyaduu goobjoog ka yahay oo uu fadhiyo sida xeerarka iyo sharcigu qabaan wasiirka arrimaha gudaha iyo bahdii kale wasaaradda, madax ka socota xisbiyada iyo aniga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo laygu soo sharfayo xafladda laygu soo casumay. Waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka degmada Badhan, waxaan hambalyaynayaa shirguddoonka ay doorteen. Waxaan rajaynayaa baahida magaalada u qabto golo degaan oo shaqeeya dimuqraadiya inaad shaqaysaan. Waxaan hambalyaynayaa mar kale xubnaha nasiibka u helay ee ka tirsanaa golihii deegaanka ee hore oo mar kale iyagu si dimuqraadiya haddana loo soo doontay oo ku jira golaha. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa inaad isbeddel dhaba iyo waxqabad aad la timaadaan, codkii shacabka ee laydinku aaminayna aydan khasaarayn. Xubin kastaaba markay tartamaysay halbeeg bay lahayd, halbeeggiinnii aad ka midha dhalgalsaan. Wixii aad u sheegteen bulshada ee aad codka ku weydiisanayseen inaad ka dhabaysaan oo aad shaqaysaan oo homiliyooyinkiinnii aad ka midho dhalisaan, degmada horumarkeedana aad ka shaqaysaan. Idin tilmaami maayo, waad garanaysaan baahi aad degmadu qabto, waad ku nooleedeen gobolka. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo inaad ka shaqaysaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sidii wasiirkuba sheegay in maanta Badhani ay leedahay higsi kale oo mashaariicda hay'adaha caalamigaa ay kaga howlgeli doonaan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa maanta halkan waxaa jooga Wasiir Juxe oo darawal ka ah barnaamijka JPLG, horumarinta gobollada iyo degmooyinka, khaasatan waddooyinka. Wasiir, waxaa lagaa rabaa sida ay u qurux badan tahay Garoowe waddooyinka fiican u heshay, Qardhana ay u qurux badan tahay waddooyinka fiican u heshay, Gaalkacayana ay waddooyinka fiican u heshay, Boosaasana ay waddooyinka fiican u heshay, Badhanina inay u hesho. Haddii kale waxay kugu noqonaysaa xujo. Xujadaa inaad ka baxdo, wasiir, maadaama aad adigu halka ka sheegtay hay-adihii caalamiga ahna aad ugu baaqday Badhani inay ka baxday meel la isku haysto, codka dadku si uu shaqeeyo, waxaa lagaa rabaa shaqadaa inaad insha Allah wax ka qabatid. Waxaan rajayn doonaa mashruuca ugu horeeya ee JPLG ee ka hirgeli doona Badhan inaad igu soo casimi doonto, wasiir, maalintaan aan markhaati ka noqdo. Waxaan balyaynayaa runtii 25 sano kadib in barnaamijkii dimuqraadiyadda Puntland muddada ku taamaysay uu taabagalay. Waxaan qirayaa runtii muddadii koobnayd ee wasaaradda uu joogay wasiir Juxa inuu shaqo fiican qabtay. Soomaalidu libinta isuma qirto. Waxaan qirayaa inuu wasiir Juxa shaqeeyey, Ilaahaydankii inta dhimanna aan rajayn doono inuu dhammaystiro. Caqabadaha ay leedahay shaqadu aanu ka biqin, annaguna aanu ku garab taagannahay. Dhammaan shacabka Puntlandna ay isu taagaan in la dhammaystiro barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland oo hadda lagu soo doortay golayaasha deegaanka. Ay inoo hadheen laba marxaladood oo kale inaynu soo dooranno madaxdii qarankan hoggaamin lahayd, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, iyo inaynu soo dooranno golahii wakiilada dowladda Puntland ee runtii mateli lahaa ummadda tan. 25 sano kadib, 25, taariikhda maalinta 25 dhadhan gaara bay aniga ay leedahay. Waa 25 sano kadib, 25-kii May oo doorasho loo dareeray, 25-kii Julaay oo dastuurkii wax ka beddel lagu sameeyey, 25-kii Ogs oo gobolkii Sool gacanta gebi ahaanba lagu daray. Waxaan rajayn doonaa maalin kale oo ay taariikhdu 25 tahay oo taariikhi ah. Tumay noqon doontaa talow? Ma goloy wakiilada ayaa la dhisi doonaa? Ma madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baynu soo dooran doonaa? Mise wax kale oo shaqo kaleoo inoo taallo muhiima ayaynu qabsan doonaa? Maalintaas runtii waa maalin inoo calaamasa, waa maalmaha nasiib kale, waa lucky day baa la yidhahdaa. Marka maalintaas aynu meel jeebka dambe aan ku ridanno insha Allah bismillahi kariim. Annagu runtii ka baarlamaan ahaan golaha wakiilada waxaan diyaar u nahay, hadday tahay maamulka cusub iyo golaha cusub ee golaha deegaanka degmada Badhan, iyo hadday tahay degmooyinka kale la dhisi doonaba, inaannu iskiin garab taagno runtii oo aanu idinkala shaqayno wixii sharciyadda ku saabsan, innagoo u marayna habraaca shaqada wasaaradda arrimaha gudaha aanu ku barbar taagannahay inaannu la qabanno wixii shaqooyina. Si guudna dalka oo dhan runtii barnaamijka dimuqraadiyadda dhammaystirkiisa wixii xeerar ahaa ee annaga aan qaban karaynay waannu samaynay, way naga soo dhammaadeen. Waxaa ugu dambeeyey ka beddelkii dastuurka iyo xeerkii degmooyinka iyo gobollada wax ka beddel ku samaynay iyo xeerkii doorashooyinka aan wax ka beddel ku samaynay intii kalfadhiga kan. Waxaan rajayn doonaa in aan PEC dhammaystirno. Runtii annaga haddaan nahay golaha wakiilada, saddex xubnood guddoomiyuhu soo magacaabaya waa iga soo gudbeen. Xisbiyada oo wakiiladooda halkan fadhiyaana waxaan ka codsanaynaa, horena waanu soo gudbinnay muddadii 30-ka maalmood ahaa ee aanu u qabannay. Waxaa ka hadhay 2 beri inay dhaqsa isaga soo magacaabaan xisbiyadu xubnaha ku qoran ee ay laga sugayo. 3-da Sebtembar waxaa ku muddaysan maalintii xasaanadda uu siin lahaa golahu xubnaha PEC. Haddaan intaas samaynay, insha Allah billahi alkariim, guddiga PEC hadday fadhiistaan, kolley waxaa ku dhiman laba xeer oo ah xeerarkii doorashooyinka madaxtooyada iyo xeerarkii doorashooyinka golaha wakiilada. Labadaa shaqa haddaan dhibanno, annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaannu sugaynaa xilliga doorasho loo dareerayo oo barnaamijkan uu dhammaystirayo. Waxaan leeyahay hambaliyo mar kale golaha deegaanka degmada Badhan. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiye Cawad. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiye ku-xigeenka Marwaxaawo. Waxaan leeyahay hambaliyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda oo uu hogaaminaya wasiir Juxa.
Waxaan u dambaysiistay runtii PDRC, xarunta cilmi baarista ee dowladda Puntland, Maanilaawin, agaasime Cali Faarax iyo xarunta PDRC. Runtii barnaamijkan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland kaalin weyn bay ku yeesheen runtii oo ay ka soo shaqeeyeen. Annaguna ka baarlamaan ahaan wada shaqayn wanaagsan baan leenahay. Waxaan leeyahay hambalyo adeer Cali Faarax, runtii geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo shaqadii fiican aad soo qabateen, annaguna waa idin garab taagannahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in maanta Puntland ay marayso meel wanaagsan, hore loo dhaqaaqay. Waxaan rajayn doonaa in aan dhammaystiri doonno wixii noo dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.